Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalo Rajo Family ku xiran, soo dhawaada. Seetii caafimaadkiin ma fiicantiin? Alxamdulillah, annagu waa idin fiicannaanay. Meelba adduunka joogtaa, farxad, caafimaad ku waara. Aamiin. Annagana naga reebin sidoo kale. Maanta waxaan rabaa inaan khasaaladan dad badan ugu faa'iideeyo insha Allah, inta khasaalada haysatay, inta hadda kadib keensan doontaba. Waxay leedahay ayada nadaafad u gaar ah, amba waxyaabo u gaar, amba qalabo u gaar lagu sameeyo. Caaga waa caaga qaandooyinka lagu rido dhan. Shabaqaas aniga waa iska bixiyey cariirigiisa, meelaa iska dhigay, laakiin hadda idinka idin tusino, ani saasaa ku isticmaalaa. Furarka oo ilmaha iskoolka xataa waa gashan kartaa, caagta ilmaha iskoolka furarkooda meeshaasaa ku shubaa, qeybna qaandooyinkan ku shubaa. Wixii qaandooyin dheerdheer iyo mindiyo dheerna kor aa iska jiifiyaa. Maasha Allah, caagan kaas ahaan ugu jiraa khasaalada insha Allah. Muhiimadda kan ma ahan hadda inaa idin tutuso, ee muhiimadda waxay tahay inaa idin tuso cusbada ay u baahan tahay khasaalada. Kan waa shaambada caadiga lagu dhaqaayo, amba oomada amba saabuunta saa u taqaanin. Waa tan muhiimadeena, cleaninka cusbadaas jeermiska ka dilaysa meesha. Waa tanaa. Marka cusbadan aan ku shubaa meel loogu talagalay leedahay lagu shubo insha Allah. Birtan dhan aan iska soo bixinaa. Birtan dhan way soo baxaysaa. Ayada dhan aan iska soo bixinaa insha Allah. Okay, marka birta dhan iska soo bixiya, hadda waa idiin soo dhaweynaa kaamirada. Waa kasoo soo dhaweysanay. Waa tasa meesha u baahanahay. Horta waxaa idiin tusinaa marwaxadan waa tii hoos alaabta hoose dhaqaysay. Laba marwaxad waa, midna waa tii koro. Tii hoose wax yar idinka tusinaa hadda, anigu way ii cusub tahay. Wax oo hadda oo wax ma lahan wasaq iyo waxaas. Laakiin kees haddii sanad iyo 2 sano ay ku taalo, meelaha wasaqda ay ka galayso kalo. Meelahaas markii sintifka aan ku juqeynayo wasaqaa gasho. Sababtoo alaabta iyadoo wasaqaan gelinoonaa, ayadana waa inaan dhaqnaa, soo ma? Marka hadda ani nadiif ay ii tahaybo. Laakiin meelahaas wasaqaa gasho. Okay. Marka meeshaas furaa oo jiirgaankeeni waaweyn ku ekaa camal fuustada gaaska, fuustada shidaalka. Meeshaas markaa furo waa god. Waxaan ku shubaa cusbada. Waxaa soo qaadanaa diblad. Dibladana dhex gelinaa si ay meelaha iiga daadaadin cusbada. Cusbada iskuul maakinka ee dhacida iskuul maakin, yacni cusbada waxyaabaha lagu dhaqo kalin gareyso waay. Cusbadeeni badda waay umaleynaa, liida laga soo qaadaa umaleynaa tan. Xal waan ka cabsaday moogta anuu dhadhamin rabo. Marka habeenkii markaa shidi rabo waa videoga waxaa idiin sameeyey khasaalad si aad toos ugu shido. Meeshaas qal waa lagu shubaa, qalka cad waa lagu shubaa, baking powder, everything. Laakiin waa cabsadaani. Waan ka baqa waxaas oo dhan maadaama oo isku cusubna horta isbaranaan ku dhahay baasha. Waa taasaa cusbada say u eg tahay. Wax mana carfeyso mana ureyso. Ilaahay amarkiis. Saas iskaga eg tahay. Kadib waa in qiyaasoo kusoo shubtay 2 kiilo iyo bar miya amara ku qorneed umaleynaa warqadda. Kadib hadda meeshaan waa muhiimadda. Meeshaan waa shabaq. Shabaqan wuxuu celiyaa wasakhda u gudbi lahayd tubada kaa xiri lahayd oo celiyaa. Haddii asaga iska nadiifin weysid, waxaa macquul inay meesha biyo kaa fariistaano. Hadda waxaan ku dhagan fiir waa xaanshooyin nambarada bakeeriyaasha markan oo dabada ugu dhagan oo dhan soo fuqaay. Waa kaas wasaqda waa idiin tusin doonaa, isagana gooni u dhaqaa, isaga gooni loo dhaqaa, masqalada koraa lagu dhaqaa. Kan waa xaansho koobabka amba saxamaka midoo ka fuqaa umaleynaa wuu celiyey maarkino. Kanna waa sagxadii hoose, isagana marwaxada hoosteeda iyo waxa u dhexeysa, isagana waa shabaq wasaqduu celiyaa, waa asagana caag waaye oo asagana shabaq camar ah, asagana in gooni loo nadiifiyo waaye. Okay, hadda waxaan soo saaranaa kor masqalada alaabta lagu dhaqo.
Hadda saa ujeediino weli normal waa, nadiif waaye. Ee bishii hal mar oo kale hadaa saas loo dhaqo, beela waaye, wasaqda carafay kuu noqonay khasaalad, sababtoo ah alaabtee noo dhaqdo waxaan ku cuneynaa soo maa waa meeshina iska nadiifinaa. Ilaa marka hore alaabta gacanteena ugu caana maari jirnay, laakiin wax mashiin waaye hadda, waa inaa mashiinka iska dheelitirtaa. Shabaqan wuu kala furmaa, laba qeyb waaye, laakiin ani maba ii furmooyabo, xoog weyn oo rabaa umaleynaa. Marka Cabdirasaaqna wuu iga jiifaa, habeen waa waxaan sameynayo si isla habeenkii khasaalad u geliya alaabta. Waan furi waaye, laakiin sidiisaan ku basarin doonaa insha Allah, laakiin waa la kala furaa. Ayadoo kala furan waa idiin tusi doonaa, sababtoo hadda ani xoog uma helabo. Waa ii wareegsama laada baash, laakiin way kala furmaysaa insha Allah. Intaa iska jibileed Muniiro abaayo iska dhaq walaale, iska daa haye waaye, waa kaasaa. Marka hadda waxaa idin tusinaa wasaqda shabaqa caanamiir oo kale waaye, guruf gurufka iyo waxyaabahaasay reebataa. Fiir gacanteyda ujeediin, kaasay reebataa. Hadda ani bil camraa isticmaalaya umaleynaa, sababtoo ah 24 maa soo gatay oo bishii 11aad bisheedaadi wax yaraa ka dhiman maalmo. Wasaq saas ma lahan, inkastoo oo saas ay tahay oo alaabta inta badan lagu dhaqo, haddana wasaq saas ma keenin. Okay, waa raacsiinaa hadda. Marka saan waa muhiimadeena amba waxyaabaha u baahana inaa ila fahantiino. Okay, intaan waay inaa meeshaas cusbada ku shubatid, jeermiska wax dhan dilaysay, cleaning eed usoo gudbinayso, wasaqda waxaas ka ilaalinaysay, meeshii wasaqda oo tubada u gudbin lahayd ka ilaalinaysay haddaa iska dhaqdid. Okay, hal bil waa ka murug la'aane markaas shirfaysa khasaalada. Okay, haata bayleed ilaa hadda waa fiifiirinoyaa, qurux nadiif cadaan ay noqoto. Ujeedino wixii mashaarif mashaarifta waa ka foqeen, qashin aruuris waaye, waa ka foqeen wixii dhammaa. Okay, waa taas. Haddana khasaaladii alaabta kusoo raseynaa haddana insha Allah dhammaanteed. Okay, maasha Allah, waa soo dhaqmay. Waa kaasa arkeysaano, dhalo white, qurux, caraf. Waa kaasa hadda khasaaladii waa soo dhaqmay, alaabta way soo dhaqmataan kabada waa soo dhaqmay luule. Maasha Allah, waata qaybta korona saas nadiif, caagta, galaasmaka, bakeeriyada, makiinada daboolkeeda dhammaan waxaan ku dhahay ciiltirta waa iskaga aruurinaysaa. Jasaakallahu khayr alif khayr saa ila socotaan, aada umaastiin walaalaha iga soo codsaday mar walbo.
Insha Allah, I hope inaad ka faa'iideysan doontaan. Xoog xoog baa idin jeclahay. Fiidiyoga in fiidiyo lamid ilaa aan ka kulmin, qaybta commentiga waa ii muhiim. Soo dhiibo codsigaada iyo ra'yigaaga, insha Allah, si aan idinkaga soo jawaabo. Fiidiyoga iyo fiidiyo lamid ilaa aan kaga kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.